Bulshada weynta reer Buurtinle dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalin muhiim ah oo taariikhi ah, waana ku faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno daahfurka diiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka oo ah maanta degmadii 28aad ama 27aad ee laga daahfurayo doorashooyinkeeda. Shan gobol doorashooyinkii waa diiwaangelintii way ka dhacday, saddex degmana horaa loo doortay, maantana Dangorayo iyo Buurtinle oo Nugaal ah ayaa laga daahfuray. 40kii degmana 12 degmo ayaa inoo haray. Geediga horta geeddi canale waa la guuray, gebagabuu marayaa oo Mudug buu hadda ku sii siqayaa. Marka arrintaasi waa arrin muhiim oo ay tahay in hoosta laga xariiqo. Muhiimadda ay leedahay doorashooyinku isaga warrami mayno. Kow waa himiladii iyo ballantii reer Puntland 24 sano ka hor xero ku meel gaar ahayd oo lagu habeen dhixi lahaa baa laysku ilaaway. Ballan dadka lala galay bay ahayd. Waa mid aan ku kala badbaadayno oo odayaasha dhaqanka oo ku dhibtooday inay kala xulaan laba qof oo isku reer ah oo jifidooda ah oo ay siyaasadda ku soo darayaan oo lagu kala dhintay bay badbaado u tahay. Waxay iyaduna badbaado u tahay hirgelinta nidaamkii federaaliga ahaa ee aynu doorannay meelmarintiisii. Waxaynu diidnay oo horey u diidnay talo gacan qura iyo magaalo qura ku urursan, taasaynu diidnay. 24 sano ka bacdi waxaynu ka guuraynaa inay taladu ku ururto hal magaalo iyo hal gacan. Golayaasha deegaanka in la daadejiyo oo dadka taladooda loo geeyo ayay muhiim u tahay. Waxay muhiim u tahay dhaqaaluhu inuu daadego. Maanta waxaa shaqaynaya in ku dhow 2000 oo qof oo dhallinyaro ah oo barnaamijka doorashooyinka ka shaqaynaya, 400 oo gaari in ku dhow baa kiraysan. Dabkii wuxuu ka shidan yahay meel kasta iyo degmo kasta. Qayb waxay ka tahay marka in deegaamadu horumaraan oo talada loo geeyo horumarka degmooyinka ku dheggan, baayadana ku dhegan oo ay muhiim tahay. Barnaamijkaasoo dhan marka waa himilooyinka aan u wadno barnaamijkan ee golayaasha deegaanka oo gacan qura aan ka baxayno oo dadka talada dib aan ugu celinayno. Aad iyo aad bay arrintaasi muhiim u tahay. Barnaamijku marka waa socdaa, meel fiican buuna marayaa, waana idinku dhiiri mahad celinayaa inaad si wanaagsan uga qayb qaateen. Waxaan kaloo aan fariin u dirayaa runtii koox yar oo siyaasiyiin hore ahaa oo imika ah dad hubaysan oo caraysan oo runtii caqabad ku ah caasimaddii iyo ammaanadii dadka reer Puntland ay ka dhigteen magaalada Garowe 24 sano ka hor. Arrintaa waxaan ugu baaqayaa iyaga iyo isimaduba inay kaalin weyn oo muhiima ka qaataan oo ixtiraamaan rabitaanka dadka iyo ammaanada ay u yihiin saldhigga u ahaayeen beeshaasi ay u ahaayeen iyo deegaankaasi in la ixtiraamo ayaan iyadana ugu baaqayaa. Garowe waa caasimaddii dowladda, waa xaruntii beesha caalamku ay deganayd, waa meeshii dowladdu ay ku shaqaynaysay, waa albaabkii Puntland, waa meel ammaanadeeda reer Puntland oo dhamme ay leeyihiin. Arrintaas waxaan ugu baaqaynaa in maaragtay meel looga soo wada jeesto. Dadka reer Puntland, reer Garowana way muujiyeen rabitaankooda. Dad yar oo kooban oo si uun wax u diidan ayaa arrintaasi caqabad ku ahayd, ceeb bayna tahay. Waa la ogol yahay mucaaradka, sababta ururada siyaasadda loo furtay bay ka mid tahay. Kala feker duwanaanshuhu waa wax macquula weeye, in la doodo oo dadka aragtidiisa lagu tartamaa loo baahan yahay, laakiin qofna qori caaraddii xaq uma laha in uu talada keligiis maya ku yidhaahdo. Waa talada dadka reer Puntland ay lahaayeen wey taasi. Marka diiwaangelinta ha loo diyaar garoobo, isimada iyo dhaqanku ha dhiirigeliyeen deegaanadooda iyo dadka inay isdiiwaangeliyaan oo tartamaan. Barnaamijkan wax kale kama dhigna, wuxuu ka dhigan yahay dadka talada in dib loogu celiyo, iyagu inay go'aankooda ka gaaraan, maaragtay taladooda ay go'aan ka gaaraan. Dantu sidaasay ku jirtaa. Innagaa ku kala badbaadaynaa, waa ku horumaraynaa, waa ku tartamaynaa, nidaamkeenna federaaliga baan ku hirgelinaynaa, waa ku dhismaynaa. Xeradii 24 sana ka hor la degay waxay noqotay xero qaniin leh oo dhiriq leh oo laysku nacay oo lagu xajimooday oo aan la joogi karin. Ninka rabaa halkaas inaan fadhiyana oo aan joognana hadda meel suurtagala maaha. Marka cidina yay biqin, berrina yaan laga biqin, mustaqbalkana yaan laga biqin. Dadka ciddii fakar qabtaa ha hor timaado, waa la garnaqsanaynaa, waa la doodaynaa, taladana halkaasaan u dhigaynaa. Dadka xaqana waxaa leh dadweynaha ayaa leh, wixii ay go'aamiyaan ha lagu go'o, ha lagu qanco.
Marna kastaba iyagaa saxan. Marka shirku waa inoo soo xirayaa, diiwaangelintuna waa inoo furan tahay. Waadna mahadsantihiin reer Buurtinle, waana idinla joognaa maanta, waa isdhegaysananaa. Maalin wanaagsan.